Waxaa jirtay heshiis dhex maray saddexda xisbi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Adiga aragti ahaan heshiiskaasi siduu kula muuqday?
Heshiiskaasi ugu dambeeyey, heshiisyo badan bay wada galeenoo hore oo aanay fulin. Heshiiskan ugu dambeeyey runtii wuxuu ka hor qaadayaa carqaladihii doorashada hortaagnaa. Guushana lama wada laha eh, waxaa iskale ciddii tanaasushay oo ah labada xisbi mucaarid oo madaxweynaha uga tanaasulay komishankii ay xubnihii u soo magacaabay diidanaayeen. Haddana ay komishankii ugu dambeeyey noqday komishankii doorashada qabanayey. Marka waan hambalyeynayaa labada xisbi ee mucaaridka ah.
Waayo, heshiisyo hore oo badan baa dhacay, heshiiskani wuu kaga duwan yahay, maxaad is leedahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxaa ku jirta qodaxii meesheed oo haddii raggu isku raago oo ninkii madaxweynaha ee la doortay dee tanaasuli waaye, dee inay doorasha qabsoonto ayaa muhiima. Marka waxaad moodaa markan inay ka go'an tahay in ay doorasha saarani ay qabsoonto sanadkan siday yidhaahdeen, laakiin anigu isma lihi sanadkan 5 bilood baaba ka hadhayoo ilaa 2-3 biloodoo dambe way ku darsanaysaa baan isleeyahay, oo 2021-ka saddexda bilood ee ugu horreeya inay doorasho qabsoomi karto waan rumaysanahay. Intaasaanu kaga duwan yahay.
Waayo, arrimo badan oo xagga siyaasadda ama doorashooyinka ama heshiisyada ayaad hore uga faallootay, kuwii horead ka faalloon jirtay ma isleedahay kani wuu hirgelayaa?
Haa, markan haa wuu hirgelayaayoo dee waa kuwan mucaaridka tanaasulay, inkasta oo ay dadka qaar u aaminsan yihiin inay u gacan galeen xukuumadda labadii xusbi ee mucaaridka ahaa. Anigu ma qabo, oo waxaan rumaysanahay ta ugu muhiimsan ee isu keentay inay tahay tanaasulka ay sameeyeen. Tanaasulkana waxay u sameeyeen inay doorashadu qabsanto, marka way qabsoomaysaa waan is leeyahay.
Dadka heshiiskan arkayay waxay ka warwarsanaayeen haddii hadhow heshiiskan la isku afgaran waayo cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa, waayo may jirin cid u dhexaysay heshiisyada laho, cid baa dhex ka ahayd ama dhex joogtay, yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaysa?
Dee iminka wixii ka dambeeya waxaa qaadanaya commissionka doorashada inay qabtaan, iyaga laga rabaa.
Caqabado badan baa jiroo la xidhiidha arrimihii kootada, arrimihii beelaha laga tirada badan yahay, sidii arrintii darafyada, cabashada ka soo yeedhaysa gobolkaasi Awdal. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo dardaro, ma isleeda caqabad bay ku noqon karaan?
Saami qaybsigan iminka laga hadlayo waxaynu u haysanay 15 sannadood. Wixii aynu 15 sannadood ku qaban weyneyna in doorashada loo baajiyo anigu ma qabo. Taasi waa nasiib darro ciddii dee madaxda ka ahayd ee mas'uuliyaddeedu saarayd, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday sharci dejin yihiin iyo hadday fulin yihiinba, ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Hadda waxay leeyihiin sidii hore ayaa lagu gelayaa. Dee waxaa la yidhi sidaad doonaysa haddaad weydo, sidaad ka fursan weydo ayaa la yeelaa.
Baarlamaanka mas'uuliyiin ama xubno hadlay waxay sheegeen inay ansixinayaan kootada haweenka. Sidoo kale waxay sheegeen xeerar hore oo ku jira heshiiskan inuu caqabad ku noqonayo. Arrimahaasoo dhan ma laga gudbi karaa bas?
Hadday ka run tahay madaxweynaha inuu qabto doorasho, uu qaban karaya, isagay ku xidhantay. Baarlamaankan isagoo kan maaha isaguu leeyahay saacad doonaba xaggu doono yidhaa u codeeya. Xalaali waxay baarlamaanku iskood u goosanayaan ma jirto, laakiin waa laga yaabaa si aanay doorasho u dhicin iyagu inay ka shaqeeyaan. Taasina dee maxkamadda sare in loo gudbiyo ayuunbay noqonaysaa. Maxkamadda sarena si dadka wadana way u gaadhaysaa. Marka uma qabo in la weydiiyana, anigu ma qabo qoladan wakiilada ah, waayo 5 sannadood baa la doortay, 15 sannadood bay joogaan. Dee adeer kuraasida ma laha inay xishoodaan weeyi, oo iyagu wixii dadku isla ogol yahay iyaguna inay caqabad ku noqon wey.
Qoraallo kala duwan baad Facebookaaga soo gelisay. Waxaad soo hadal qaaday guddoomiyaha xisbiga Wadani ood ku tilmaamtay inuu ku guuleysan karo hoggaanka. Arrintaasi bal waa faahfaahinaysa.
Haddaan kaa siiyo, saddex xusbi baynu imika leenahay. Heshiisyadan danaha ay ka leeyihiin saddexda xusbi ee aanay dadka u sheegin ee isu keentay waxaa ka mid ah, waxay arkayaan labadan doorasho ee isa saaran in ay keenayso in muddadii 10-ka sannadood ahayd markay ka dhammaato ay muddo kordhin kale saddexdan xusboona helayaan, oo doorashada madaxtooyada ee soo socota 2022-ka, haddii Alla yidhaah, ay saddexdan xusbooni dee markaa noqonayaan saddexda tartamaya. Muuse Biixi haddii uu geesi yahay, 22-ka marka la gaadho dee waxaan filayaa inuu soo dhigo doorashadii, oo ugu yaraan guusha ugu jirtaa waxay tahay wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii ay shantii sannadood ee hore ee la doortay uu dhammaystay isagoo aan maalin ku darsan soo dhigay doorashadii labaad. Xaqna wuxuu u leeyahay inuu tartamo. Shacbiga Somaliland shantii sannadood ee markaa uu hayey ayay noqonaysaa inay dee ku qiimeeyaan Muuse Biixi. Shantiina 55%-kii uu helay ismalihii maanta 15% buu ka hayaa. Taasi waxay fursad u noqonaysaa markaa dee raggii la tartamayey oo ninkii 41% markii hore helay dee inuu 10 kale kororsan karo. Dee intaas waa buu baahan yahay inay 10 kale oo uu kororsan karaa waa macquul oo uu doorashada helo. Saas baan uga jeedaa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.